Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Alam tara ilaa rabbika kayfa madda adilla walow shaaa lajacalahu saakina ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا. ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 46 ee ka mida, aayadda 45 ee ka mida Suurat Alfurqaan. Waa awoodihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee astaamaha u ahaa jiritaankiisa iyo keli noqoshadiisa, aan ilaahnimada cidi ku helin. Dhowr arrimood baynu halkaa hore kusoo aragnay. Waxaa Ilaahay halkana ku xusayaa bal mashaahid haada alkown, caalamkan aynu ku noolnahay muuqaaladiisa layaabka leh. Waa muuqaaladii towxiidka oo ay soo diideen qaar hore ayaa halkaa hore aynu kusoo aragno, gaaladu ay Ilaahay kasoo horjeesteen, keligii maaha iyo makara iyo wax fara badanoo noocaas ay akhriyayeen. Mar haddaba inuu Ilaahay awood leeyahay oo isagu wax walba uu karoon waxba ku adkaanayn, arrimahana u daliila. Alam tara, miyaanad arkaynin qofka lala hadlayo, ilaa rabbika, Ilaahaaga awooddiisa, kayfa madda dilla, siduu harka u kala bixiyey. Walow shaaa, hadduu doonayo, la jacalahu saakinan, mid iska xasiloonoo isku joogu ka dhigi lahaa. Uma jacalna shamsa, qoraxdii waxaanu ka dhignay, calayhi, harkii, daliilan, mid tusinaysa. Uma qabadnaahu ilaynaa, xagga yagaan u soo celinay harkii, qabdan yasiiran, soo celin fudud oo sahlan. Wa huwa aladii, waa Ilaahay, jacala lakum alleyla libaasan, dhar buu idinka dhigay aa xidhataan habeenkii, wannawma subaatan, hurdadiina wuxuu ka dhigay mid raaxo ah. Wa jacala annahaara, maalintiina wuxuu ka dhigay nushuuran, waqta nushuur, waqti lasoo noolaado ama lasoo kaakaco la shaqo tago. Labada saddexdaa aayadood waxay tilmaameen awoodaha Ilaahay la yaabka badan. Ta u horeysaa waxa weeye qoraxda iyo hadhka. Qoraxdan iyo hadhkan inagu wareegayaynu iska dhex joogno uun ayaa Ilaahay casharow inaga baraya iyo cibrooyin la yaab leh. Marka hadhkii baan kala bixiyey baa Ilahay uhi, madda dil, hadhkiibuu kala bixiyey. Ilaahay awooddiisa eeg, kayfa madda dilla, siduu hadhka u ballaadhiyey. Oo hadhku intaanay qoraxdu soo bixin waa madiid, waa mid isku jooga. Walow shaaa la jacalahu saakinanna waxa weeye mid sidaa isugu joogunbuu ka dhigi lahaa hadduu doonayo, oo qoraxiba may soo baxdeena wada hadhun bay noqon lahayd, base yeelin Ilaahay. Uma jacalna shamsa calayhi daliilan waxay tilmaamaysaa qoraxdiibaa daliil hadhkii u noqotoo tusinaysa. Markay qoraxdii soo baxday ayaad aragtay hadhkii oo kolla sii socda, kolla soo socda. Oo qoraxdii kolkay dhinacaa sharqiga ka soo baxday iyo bariga, harkiina dhinacaa galbeedku jiraa. Uma jacalna shamsa calayhi daliilan, markaa qoraxdii baa tusisay harkii. Kolkii hore ilaa wax isku jooga buu ahaaye. Qoraxdii kor bay usoo socoto, dushay timid, si yar yar buu harkii markaa usoo ururayaa, geesta galbeed uga soo ururayaa. Uma qabadnaahu ilaynaa qabdan yasiiran, waxaanu usoo ururinay ururin si yar yara. Si yar yar buu dib ugu soo noqday, noqday, noqdo. Markuu qoraxdii dhakada gaadhay ayuu haddana dhinaca kale u baxay. Iyadii galbeed bay martay, isagiina dhinaca baribuu haddana harkii u socday. Kullu daalika, arrimahani waxay noo muujinayaan bal cimrigu siduu u socda iyo qoraxdu siday u socota iyo habeenku siduu u socda iyo maalinku siduu u socda, isbedelada eeg. Intaad halkan istaagto, calaamadii harku halku taagan yahay, kadibna eeg dhanku u socdo. Sidaasi baa Rabbi subxaanahu watacaala wax walba isagu u wadaayo.
Waxba aanay ku adkaanayn. Taasi waa awood bay ahayd layaab badan. Awoodda kale Ilaahay uu tilmaamay waxa weeye habeenkiiyo maalintay ka muuqanaysa. Wa huwa aladii jacala lakum alleyla libaasan waannawma subaatan wa jacala annahaara nushuuran. Saddexda arrimood. Habeenkii wuxuu ka dhigay dhar, maalintii hurdadiina raaxo, maalintiina wakhti la shaqaysto. Marka habeenkii haa waa libaas, oo dharku had iyo jeer qofka wuu asturaa, oo wuxuu ka asturaa aragga iyo waxyaabo badan oo dhib ku ah. Habeenkiina sidaasoo kale weeyaanoo dadkii wuu asturayaa, dem buu ku odhanayaa, sida dharkoo kale wada daboolaya, oo way madoobaanayaan bani aadamkii. Madowgaasi waxyaabaha uu ka faa'iido yahay waxaa ka mid ah in la seexdo oo sukuun la galo oo la dego oo la nasto oo la caga dhigto. Wuxuu ka dawan yahay hurdadiiyo in la seexdo. Waa kan Ilaahay hurdadii ku xigsiiyey, oo wakhtiga dee qoraxdu ay ku haysa iftiinka si aan loo seexaninba habeenkii loo seexdaa. Bal hurdada habeenkii la seexdaa waanay ka faa'iido badan tahay, waanay ka barako badan tahay ta maalintii. Jidhka iyo xubnaha iyo noolaha iyo dhirta mid waliba wuu seexdaa wakhtigaa habeenku madow yahay. Saa daraaddeed baa madowga hurdadii uu saacidaayo caawiyaa. Marka hurdadiina Ilaahay wuxuu ka dhigay mid subaata. Subaadku waa qadci. Ilaahay baa wuxuu ka dhigayaa mid jaraysa wixii tacabka ahaa iyo daalkii soo gaadhay maskaxda iyo jidhka ayaa nasanaya, wuu ka nasanayaa qofku tacabkii. Kolkaasaa labadaasaa isleh, habeenkii iyo hurdadiibaa isleh. Libaaskani ma aha libaas ugu filan qofka waxyaabaha qaarkood cawradiisii inuu asturo, oo odhan maayo kol haddii habeenkii lagu sheegay dhar dee waabaan isqaawin doonaa, looma ogola taa. Si kale haddii loo eego dharku, salaadu waxay u baahnayd dhar, oo shuruuddeeda waxaa ka mid ahaa dhar. Marka intuu qofku dharka iska bixiyo waan tukanayaa ma odhan karo, ee waa libaas macnawi ahoo nooc kale ah oo qofka hurdadiisii iyo nasashadiisii iyo isbeddelkii noloshu ka qayb yahay. Habeenkii hadduu sidaa u noqday mid nasashaa, maalinkiina waa nushuur. Nushuurku waa soo noolaanshaha iyo soo aakhira tooska. Marka hurdadiina geeri bay shabbahdaa, soo kiciddan maalintiina waxay shabbahdaa ee u eg tahay soo noolaansho dadkii ay soo noolaadeen. Ilaa geeri nooc kalaa unbay galeen, iminka markanay soo kaakaceenna waa iyagoo soo noolaaday oo kale. Marka habeen walba markaynu seexanno waa inagoo soo aakhira toosnoo kale. Waa arrin daliilu ah soo bixidda aakhiro. Wa huwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye arsala riyaaxa dabayluhu soo diray bushran iyagoo bushaaraynaya bayna yaday raxmatihi naxariistiisa ka hor, roobka ka hor. Wa anzalnaa min asamaa'i maa'an xagga kore biyaanu ka soo dejinnay dahuuran oo nadiifa, linuxiya bihi si aanu ugu noolayno baldatan waddan meytan dhintay, dal abaaroobay si aanu ugu noolayno. Wa nusqiyahu aanu u waraabinno biyaha ah mimaa khalaqnaa wixii aanu abuurnay iyagoo ka mida waxaanu ku waraabinaynaa biyaha roobka ancaaman xoolo wa anaasiya kaiiran iyo dad badan. Walaqad sarafnaahu baynahum roobkaa dhexdoodaanu gedgedanay oo kolba dhinacbaa loo duwo, kolba dhinacbaa loo badiyey, liyadakaruu si ay ugu waantoobaanoo Ilaahay deeqdiisa iyo awooddiisa ay u arkaan. Fa abaa akharunnaasi dadka intooda badani way diideen ilaa kufuuran gaalnimo mooyaane, inay Ilaahay ku gacan saydhaan mooye inay Ilaahay ajiibaan way diideen in badanoo bani aadamka ka midii. Alla awoodihiisa ayaa kolba indhaheenna qaar u jeedinaya, halkanna wuxuuna tusayaa awoodihiisa qaar ka mid ahoo waa dabaylihii soo dhacayay iyo raxmaadkii iyo roobkii ay horseedka ka ahaayeen iyo dalkii iyo dadkii iyo duunyadii ku noolaanayay iyo deeqdan Ilaahay sida uu qaybiyu u qorsheeyey. Markaa Ilaahay waa Ilaaha dabaylaha soo dira. Dabayshii maxay la socotaa? Bushran bayna yaday raxmati, naxariista ka hor bay bushaaraynaysa. Markaa dabayluhu wax fara badan bay qabtaan, ikhsaab bay sameeyaanoo waxa ay bacrimiyaan ubaxa ayay kalab ka qaadaan ay kadhadi gaadhsiiyaan. Siyaabo badan buu Ilaahay talqiixa u sameeyaa, laakiin waa si ka mid ah oo markaa Ilaahay uu riminayo geedkaa lab, geedkaa dhadika lab buu ka qaadaa ubaxoo dabayshu kaga qaadaa ilaa 800 oo kilomitir ayaa ubaxa ka qaadaa geed kala gaadhsiisaa. Xasharaadkuna sidaasoo kale isaguna waa gaadhsiiyaa bacriminta, biyuhuna way gaadhsiiyaan, dadkuna waa gaadhsiiyaa. Dabayluhu waa hawadaa isku cufan ee cer iyo dhul inta iskaga dhacdo iyadoo cufan Ilaahay uu dhaqaajinayo. Dabayluhu way iskhilaafsan yihiin.
Xagga marka la eego jihaday ka yimaadaan iyo xawligay ku soconayaan iyo ballaadhka ay leedahay iyo adaygeeda way ku kala duwan yihin. Ilaa 14 suuradood ayuu Ilaahay dabaylaha ku soo qaaday, iyagoo marna riixa marna riyaaxa, lafdigu marna mufrad uu yahay marna jamac uu yahay. Qaarkood naxariis bay la socdaan, qaarkoodna halaag. Waxaa la tilmaamaa dabayluhu saddex arrimood bay dabaylahan aayaddu ay sheegtay la yimaadaan: bushran bayna yaday raxmati, dabaylaha naxariista ka hor iyo roobka ka hor bushaaraynaya. Qaybi daruurta ayay soo kicisaa, markaasay isdul bixisaa, kolkaasay coftaa ee cabbaysaa. Qayb kalena si dhib yar bay u dhaqaajisaa ee u kaxaysaa. Qayb kalena dabaylaha waxay qaybisaa daruuraha. Waxay culimmadu ku fasireen waa qaybaha ay ka warramayso bilowga suuratu Daariyaat: waaddaariyaati darwan faalxaamilaati wiqran faaljaariyaati yusran faalmuqasimaati amran. Waa qaybihii dabaylaha ayaa markaa ay ka warramayaan aayaadkaasi. Cilmiga casrigiina saasunbuu tilmaamaya. Markaa naxariista Ilaahay ka horbay dabaylahaasi soo dhacayaan. Sa aynu sheegnay, midi way soo kicinaysaa, midina way cabaynaysaa, midina way dhaqaajinaysaa, midina way qaybinaysaa biidni illaahi tacaala. Kolka naxariistii sidaa isugu soo habaysanto, biyaan maraqa ka furay baa Ilahay ui: waanzalnaa min asamaa'i maan dahuuran, biyo dahuura oo nadiifa. Waa biyo nadiifa, waxna nadiifinaya, nicmo alle weeye. Biyo nijaasa maaha, laakiin waa kuwo nadiifahoo naftooday nadiif u yihiin, waxna way nadiifinayaan. Barakaday leeyihiin waxaa ka mida linuxyiya bihi baldatan meytan, dal geeriyooday baa lagu noolaynayaao dee abaartu waa geeri. Baadka iyo cosobka iyo eganka iyo barwaaqaduna waa nolol. Markaa dhulkii kaliishii aad martay, balgugii eeg, wakhtiga biyuhu ay ku dhacaan ee si fiican daadku u xalliyo, waxaad arkaysaa dhulkiioo bilicle cagaaran noolaaday. Nolosha aakhire dadku soo baxayaabaa tanoo kale ah. Markaa dalkii hadduu noolaaday, dadkiiyo dunyadiina Ilaahay wuu nooleeyo. Wuxuu yidhi: wanusqiyahu mimaa khalaqnaa, wixii aanu abuurnayna waxaanu waraabinaynaa ancaaman xoolo wa anaasiya kaiiran iyo dad badan, dad badan, dunyo badan oo nicmooleydiya ayaa biyaha intifaacsanaya oo ka cabaya. Taa macnaheedu waxa weeye innagu dal iyo dad iyo dunyo midna uma hayno biyo diihaal reebo oo waraabiya oo ku filaada uma hayno, Ilaahay unbaa u haya subxaanahu wa tacaala. Basharka caalamka ku noolina waxa uu marti uga yahay un biyaha iyo arsaaqadaba Ilaahay. Haddaba arrin kaleu Ilaahayna tusiyo sida uu tadbiirinayo u qorshaynayo madarka ah: walaqad sarafnaahu baynahum liyadakaruu. Tasriifku waa gedgediidda. Roobku sanadba dhinac buu u bataa, mararka qaarka baa laga yaaba xagga badda inuu badan karo, mar beriga, mar sanadba dhinac buu u bataa. Meeshuu Ilaahay ka yareeyana xikmad buu uga jeedaa, iyo in dulinka iyo dadku uu ka kaco oo dhulku uu nasto oo geeduhu sanadka dambe ka soo baxaya qaar cosub oo egan oo macaan ay noqdaan. Meelna roobku iskama seega uun, meelna iskagama da'a uun. Ee Ilaahay baa wuxuu uhi anigaa kolba dhan u duwaya. Walaqad sarafnaahu baynahum waxaa kaloo lagu fasiray qur-aankii baan tasriifiyeyoo qur-aanku siyaabo kala duwan buu dadka wax ugu dhigdhigaa oo ugu saafsaafaa, ugu cadcadeeya, liyadakaruu, si ay u waantoobaan. Iyaday taasi jirto oo raxmaadkii quluubta oo qur-aanka ana Ilaahay dadka u cadcadeeye, u faahfaahiyey, raxmaadkii dal iyo deegaan, dal iyo dadba Ilaahay u shubayeyna uu u gedgediyey oo dadkii kolba dhan loogu dhigo, siyaabo badan loo tusiyey, haddana fa abaa akharu nnaasi ilaa kufuuran, dadka intooda badani gaalnimo waxaan ahayn way diideen. Marka nicmadani waxay istaahishaa waajiba in Ilaahay loogu mahadnaqo, siduu Ilaahay ballan qaaday markaa wuu inoo kordhinaya: lain shakartum la asiidannakum. Haddii laga gaaloobana dee cadaab adag baa iman doona. Alla waxaynu ka baryaynaa nicmadiisa inuu inoo badiyo, inoogu deeqo, inoo kordhiyo. Waxaynu halkaa hore kusoo aragnay iyada oo Ilaahay uu soo xusay awoodihiisa cajaa'ibka leh iyo aayaadka layaabka leh ee uu inoogu waaninayo, incaamkii iyo barwaaqadii iyo deeqdana ah, roobkii iyo madarkii iyo daaqii iyo deeqda Ilaahay kala duduwan, habeenkii, maalintii, qoraxdii, dayixii, harhkii. Adilatu tawxiid weeye. Ilaahay waaxidnimadiisa iyo kelidiisa iyo suncadiisa wanaagsan, waxaasoo dhan baa kuu bayaaminaya. Waxaasoo dhan cid kale oo makhluuq ahoo hagaysa ama jahaynaysaa miyay jirtaa? Cid makhluuqi maya, waa Ilaaha khaaliqa ahun. Kadib haddaba halkan Ilaahay markaa waxa uu ka hadlayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, risaaladii waxyigii lagu soo dejiyey iyaa markaa uu ku dhex daraya. Masalada asalkeedu kaasuu ahaa, adiladana lagu adkeynayey.
Walow shi'naa buu Ilahay yidhi, haddaanu doonayno, la bacahnaa fii kulli qaryatin, magaalo walba waxaanu diri lahayn nadiiran, rasuul u gaara oo u diga. Falaa tuticilkaafiriina, gaalada ha aqbalinoo ha ka tala qaadanin. Wajaahidhum bihi, qur-aanka kula dagaalan, jihaadan kabiiran, dagaal weyn. Saasaa Ilaahay uhi oo rasuulku waa ka duwan yahay rusushii hore. Wuxuu kaga duwan yahay xagga risaalada, oo risaaladiisu waa caalami. Risaaladiisu waa caalami, waa khaatamul ambiyaai walmursaliin. Rasuulna kama dambaynayo, rasuulna wakhtigiisii lama soo bixin. Magaalo walba waxaan u diri lahaa nadiir iyo mid u digee, maan yeelin sidaa, laakiin risaalada nebigana caam ka dhigay: liyundirakum bihi waman balaq walitundira umma alquraa waman xawlaha yaa ayuha annaasu innii rasuulu llaahi ilaykum jamiica. Adiladaasoo dhan waxay muujinayaan rasuul caalami inuu yahay, risaaladiisuna waa caalami, ummadda islaamkuna waa ummad caalamiya. Caalamka inay ka taliyaanna Ilaahay iyagu doonaya oy hoggaankiisa yeeshaan. Waxyaabuhuu nabigu tilmaamay inuu ummadihii hore rusushii hore kaga duwan yahayna waa caynkaa weeye. Marka taa ha lagu talagalo. Cid waliba ammaanadaa uu sidee helbay u tahay inay ka guddoomato, waajib bay ku tahay inay qaadato. Dad badan baa doonaya inay taa nebiga ka majaraabiyaan. Ilaahay wuxuu ihi: falaa tudici ilkaafiriina, gaalada ha yeelin. Isaga iyo innagaba daacatulkaafir waa laynoo diiday, oo gaalka haddaad ka tala qaadato waxaad ka dhigantu inaad shaydaan ka tala qaadatay, ila isagii shaydaan baa amraye. Akhlaaqdiisi iyo dhaqankiisi iyo midna uma joojinayo Ilaahay iyo diin. Wajaahidun bihi jihaadan kabiiran, qur-aanka kula dagaalan dagaal weyn oo shaydaanka iyo sharwadeenka iyo kaafirka kula dagaalan. Aayaddu waxay soo degtay dee cahdigii Maka, intii aan jihaadkaba la waajibinin, haddana jihaad bay ka warramaysaa. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa waxyaabaha lagu dagaalamayo inay doodda iyo daliilku ugu culus yihiin. Dagaalka gacanta waxaa ka horeynaya doodda iyo daliilka. Cidda doodda iyo daliilka ku guulaysatun baana ku xisaabtan leh. Haddii gacanta lagaaga badiyo, laakiin qancintii iyo doodii iyo daliilka aad ku guulaysato, qofka dadka qabanaya quluubtooda waa kaa. Dadka in qalbigooda waxaa lagu qabtaa doodda iyo daliilka. Cududa milatarina jidhkoodaa lagu qabtaa. Marka in qalbiga la qabtaa qiimo badan oo islaamkuna ta uu tixgelinaya ah. Marka waa 114 madfac oo aan kala gool lahayn oo rasaastoodu dhammaanayninba, 114-ka suuradood. Saa daraaddeed baa shaydaankiiyo sharwadeenku mar walba uu ka naxayaa, uu karahaysanayaa. Difaacii u cuslaaya dadka muuminiinta ay soo rakibteenna waa isaga, wax ka dhammaanayana maaha. Aayad wal oo wixii shubha ah, madmadowa, diin shakiya lagu suulinayaaba waa madfac meesha lagaga saaray uun alaabtii shaydaanka. Waxa Ilaahay uu ka warramay haddaba taa aragtayoo waa nicmooyinku Ilaahay ummadda siiyee. Arrin kale oo mar kaluu Ilaahay ku noqday awoodihiisii la yaabka badnaa ee caalamkan inooga muuqanayay. Wa huwa Ilaahay aladii Ilaahay weeye maraja albaxrayni, labada badood buu socodsiiyey oo uu isdhexgeliyey. Haadaa cadbun furaatun, kani waa macaan, furaad sii macaan oo haraadka jaraya. Wa haadaa kanina milxun ujaad, waa mid qadhaadh oo aada u sii qadhaadh. Wa jacala baynahumaa, labadaa badood ee soconaya qulqulaya wuxuu dhexdooda dhigay barsakhan, gidaar buu dhex dhigay iyo miiq, wa xijran maxjuuran, mancan mamnuucan, iyo shay maanicahoo dee inay isdhex galaan labadaa biyayow diidaya. Wa huwa aladii khalaqa min almaa'i, waa Ilaaha ka abuuray biyaha, basharan, bani aadam buu ka abuuray biyo yaroo candhuufa. Fa jacalahu, bani aadamkii wuxuu ka dhigay nasaban, tol, wa sihran iyo xidid. Wa kaana rabbuka qadiiran, Ilaahaaga wax walba uu karaayo waxba kuma adkaadaan. Waa laba awoodooda la yaab loo, midina deegaankiiyo dalka aynu ku nool lahay bay ka muuqanaysa, midina nafteennay ka muuqanaysa. Waa laba cashar iyo laba cibro oo Ilaahay uu leeyahay casharkaa naftiina ka faa'iidaysta, awoodda Ilaahay iyo suncadiisa wanaagsan iyo cajaa'ibkiisa muujinaya. Casharkaana ka faa'iidaysta dalkaa ku nooshihiin iyo badihiisa iyo berigiisa. Awoodda Alla waxaa ka mida inuu baddii ayuu socodsiiyey. Maraja waa biyo soconayo haddana mukhtalida oo isku dhex darmaya, laba biyayow ama laba badood oo saa isugu dhex darmaya wey. Kani waa macaan, kanina waa qadhaadh. Marka culimadu waxay ku fasiraan waa biyihii webiga iyo kuwii badda oo isdhex gelayay. Kuwa badaha laftigoodana waa lagu fasiraa laba badood Oo iyaga qudhigooda wax loo fiirsaday weeyaanoo sidan Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay waa cijaaska cilmiga ah, waa cilmiga mucjiska ah ee Qur-aanku uu kasii warramae. Casriganna markii diraasad lagu sameeyey biyaha badaha ama biyaha badaha iyo webiyaasha, waxaa la ogaaday astaamahan Qur-aanku uu sheegay sidaa inay yihiin. Marka iyaga oo labadii badoodba isku dhex jiraan ayaa haddana miiq baa dhex yaalla, barsakh xijaab baa dhex yaalla, xijran maxjuuran oo kala mancinaya oo aanay isdhex gelayn. Markabkiibaa sidaa loo dhex dhigay, biyaha midabkoodiibaa kala duwan, sidaasay isugu dhacayaan biyihii. Haddana waxaa la arkayaa miiq yar inuu udhexeeyo aanay isdhex maraynin. Maxaa kala joojinaya? Awooda lunbay kala joojinaysa subxaanahu watacaala, sidaa Ilaahay inoo sheegay. Biyihii webiyaasha waa kuwo furaad oo macaan, kuwan kalena waa milxi ujaaj oo qadhaadh. Hadduu wada qadhaadheeyo wax la cabo lama heleen, hadduu wada macaaneeyana biyahani waxay anfacayaan dhanaani ayaan meesha ay anfacaasaan yimaadeen. Ila dhanaankani wax badan buu anfacaya oo caalamka uu ka anfacaya iyo hawadiisa iyo nadaafadiisa. Taasi waa mid. Bal u fiirsada arrimaha la yaab kale. Dee dadka maanta badaha, cilmiga badaha diraaseeya, intay maraakiibta u kaxaystaan iyo agabka ee arrimahan aayaadku ay ka warramayaan arkaa, waxba kuma qaataanoo gaalay u badan yihiin, laakiin midhkii ay ku islaami lahaayeen weeye awoodaha Ilaahay la yaabka badan ee caalamka laga arkaya. Biyaha haddii aad aragtay iyo biyihii uu dhulka ku noolaynaya Ilaahay, biyo kaleoo basharka uu ka soo saaraa jiree bal u fiirso. Wa huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan. Bani aadamkii wuxuu ka abuuray biyahan candhuufta ah ee waalidka ka imanaya. Biyaha yara nudfada ah ee basharka ka soo baxay ayaa waxay noqdeen, insaankii ka soo baxayba waxay noqdeen bani aadam nool baa Ilaahay uu ka dhigay. Biyaha mutlaqaana waa lagu fasiray wajacalnaa min almaai kulla shayin xayin, noole kasta biyaa Ilaahay uu ka abuuray, oo dee qofkii biyuhu ka kooban yahay waa cunsur biyo badan ku jiro oo ku tabarinaya. Marka kuwii laynaga abuurayna waa biyo, kuwanaynu ku tabarinaynaana waa biyo ee jidhkeenni uu ka kooban yahay, mana ka maarmi karno. Basharkaa jidhkaa la yaabka badan ee cajiibka ah biyahaasuu Ilaahay ka keenay. Laba qaybood buu ka dhigay, nasab iyo sihri. Nasab iyo sihri, mid lagu abtirsado iyo mid lagu xidhiido, waa lab iyo dhadig. Si kale haddii loo eego dadkii kala farcamay, qolo waxa weeye qolo tolahoo nasaba, qolona waxa weeye xidid oo xigaal xagga xididka ah weeye. Marka labadan dhinacba waa laba dhinacoo siman sidaa Qur-aanku uu sheegayoo abtirsiimadii dadkii lagu abtirsanayey iyo dadkii lala xidhiidayey laba ehelun weeye. Qofka guursadaa ee xaas yeeshaa waa laba tol leh, tolkii uu ku abtirsanayay iyo tolkii kale eh xaaskiisu ay ahayd ee ula xididka ahaa. Xarfulcadafku waa wow weeye. Marka macnaheedu waxa weeyaan labadaniba xagga ehelnimada way u siman yihiin. Innagu waxaa laga yaabaa in la kala godbiyo, kuwa nasabkana ee lagu abtirsanayana lasoo dhoweeyo, kuwa siriga iyo xididkana la durkiyo. Wuxuunay ka mid tahay aragtida jaahiliyadday ka mid tahay, laakiin tolkii iyo xididkii waa laba xigaaluun oo qofkii uu leeyahay uun, sidaa Ilaahay isu barbar dhigay. Ilaahay baa ahaaday wax walba mid karoon waxba ku adkaanayn. Bal awoodaha Ilaahay kolba dhinacu wax inaga tusaye. Wayacbuduuna min duuni illaah, inta Ilaahay ka sokaysa gaaladu waxay caabudayaan maa laa yanfacuhum, waxaan waxba ku tarayn, walaa yaduruhum, aan dhibaatana gaadhsiinayn hadday diidaan. Wa kaana alkaafiru, gaalkii wuxuu noqday calaa rabbihi, ilaahaysa dahiira, mid ka hiiliyey ama mid Ilaahay ku dhiiran ayuu noqday oo aan Ilaahay ka edebsanayn. Wamaa arsalnaaka, kumaanaan dirin, ilaa mubashiran wa nadiiran, waxaanu ku soo dirnay Nebi Maxamed adigoo dadka u bushaaraynaya u digaya. Qul waxaad tidhaa ummadda la hadalo, waxaad u sheegtaad ku tidhaahdaa maa as'alukum calayhi min ajrin, idinku weydiisan maayo ajriya mushqaayad diintan idinsoo gaadhsiiye, ilaa man shaaa, laakiin man shaaa, qofka doona an yattakhida inuu samaysto ilaa rabbihi, ilaahaysa xaggiisa sabiilan jiduu u maro, falyafcalkaasi ha sameeyo. Qofka doonaya waddo Ilaahay uu kaga raali yahay inuu maro Ilaahay gaadhsiisa, kaasaa laga doonayaa. Taan idinka doonayaa waa taa. Sidaasay isu barbar socdaan aayadaha Qur-aanka ah ee qeybtooda ka waramaysa adilada daliilada caalamkan aynu ku arkayna cajaa'ibka badan, awoodda Ilaahay muujinaya, suncadiisa wanaagsan, abuurkiisa quruxda badan ee qiimaha badan. Markaase haddana kolba towxiidkii iyo risaaladii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ammaanadii weyneyd ee lagu qancinaya ummaddan ee daliiladaa loo soo qaadanayay ayuu ku xigsiinaya. Labadaasa isbarbar socda. Marka waa aayaad tansiiliya iyo aayaad kowniya, aayaad aynu caalamkan ka akhriyayna xaashiyihiisa Iyo aayaad aynu ka akhriyayna kitaabkan qur-aankaa xaashiyihiisa, labadaasaa isbarbar soconaya. Diin la-aanta ku dhacday dadka qaarkood oo ku cibro qaadan waayo waxaa Ilaahay uu soo tusiye waxa weeye, waxay caabudeen waxaan waxna u taraynin waxna yeelayn. Ilaah astaantiisu waxay ahayd cidda caabudda ee ka tala qaadata inuu anfaco, cidda diidana inuu cadaabi karo. Laakiin kuwan ay caabudeen labadaa midna ma leh, astaantii ilaahnimoba ma leh, ilaahyaal maaha weeye macnaheedu. Gaalkii wuxuu noqday calaa rabbihi dahiiran, mid Ilaahay ka hiiliyey oo dee shaydaan buu raacay. Ilaahay diintiisii iyo rusushiisii iyo mu'miniintiisii iyo awliyadiisii uma hiilinin. Mar haddaanu intaa u hiilinin, dee Ilaahay sidii wax ka hiiliyoo kaleu ka dhigan yahy, ila Ilaahay waxba ma yeeli karee. Addoonku waxa waajib ku ahaa inuu Ilaahay raaco, ibliiska uu ka hadho. Kol hadduu ibliis raacay, sidii wax Ilaahay ka hiiliyoo kale uu ka dhigan yahy. Si kale kolka laega, Ilaahay wuu ku dhiiranyaoo kama xishoonayo. Ilaahay waa ku soo taagan yahay oo wuu ku gacan saydhay. Marka ceebta kufriga iyo xumaantu ay leedahay baa Ilahay uu noo sheegaya xumaanta kufriga. Nebi Maxamed baa Ilaahay ula hadlo, waxaan ku soo diray buuhi adigoo laba sifo leh. Dadka kii ku rumeeya waad u bushaaraynaysaa, kii ku diidana waad u digaysaa. Sidaasaynu inaguna nahay oo ducaat ilallah, dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaya. Siyaabaha ummadda loo wacyigelinayo, loo waaninayo ayay ka mid tahay qofku markuu wanaagga sameeyo bushaaradii in loo sheego, waxaaya waxaasaad helaysa oo adduun iyo aakhiraba sacaado iyo horumara. Markuu balaayada faraha la galana waxa uga dhaadhici doona ciqaabaa loo sheegaya adduun iyo aakhiraba. Ummaddu had iyo jeer marmarsiyaa iska jira, qof meeraysanayaana meeluu ku xoqdo ma waayo. Adduun yay kuu qabsanin ama adduun yay kugu soo marmarsoonin, diinta bilaash dadka ku gaadhsii. Qul maa as'alukum calayhi min ajri, sidaa dheh, anigu waxba idinku weydiisan maayo, xaqanaan idinsoo gaadhsiinayo idin odhan maayo diin baan idiin sheegay dunyo ii dhiiba. Markaa rusushu had iyo jeer dacwadoodu majaan iyo bilaash bay ahayd. Taasina waxay sheegaysaa inay waxan ay wadaan Ilaahay daraaddii ula jeedaan iyo dadka badbaadintiisa. Oo had iyo jeer waxaa la idhaahdaa meel wax lagugu weydiiye waa meel lagaa qaniinay bay Soomaalidu tidhaahdaa. Markaa inuu qofku ku marmarsoon lahaa unbaa suuragala waxbaa la i weydiiyey. Waxaan ummadda ka doonayaa waa intanun, ilaa man shaaa an yattakhida ilaa rabbihi sabiilan. Laakiin man shaaa, qofka doona, an yattakhida ilaa rabbihi sabiilan, Ilaahay xaggiisa inuu jiduu u maro u samaysto, kaasi ha sameeya. Intaan ka doonaya waa intaa. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh ihdina siraada almustaqiim. Jidkaa Ilaahay toosana jannada loo marayun baan idin leeyahay, soo mara, waan idin badbaadinaya, adduunyo idinkama doonayo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa tubtiisaa fiican inuu inagu hagaajiyo, jannadana si aynagu geeyo, inagana raalli noqdo. Waa Ilaahay xaqiisii baynu ku dhex jirno oo aayaadku inoo sharxayeen. Cid waliba xaq bay leedahay, Ilaahay xaq buu leeyahay oo ah cibaadatuhu waxdahu laa shariika lah, keligii in la caabudo iyadoon cid kale waxba lala wadaajinayn. Cibaadadaa iyada ah in fara badan ayaa Ilaahay qur-aanka uu kaga waramaa. Cidda xaqaa siisa Ilaahayna xaqiisu heli, ka Ilaahay xaqiisa diidaana muxuu kiisa ku heli? Ilaahay maqasab baa wax laga qaadaya. Wa awalu alxuquuq, xuquuqda kii u horreeye weeye ee aynu xaqiijinaynay. Cidda kaa hirgelisa xaq kalena waa laga sugi. Cidda xaqa Ilaahay boobtee cid kala siisana dee cid kalena iyo xaqeeda ka sugin, waa kaafirkeeda. Alla wuxuu uhi watawakal, tala saaro oo arrinka u dhiibo, cala alxayi, Ilaahay noloshiisu ay daa'imka ahayd, alladii laa yamuut, ilaahaasoo aan dhimanayn oon geeriye ku imanayn. Wasabbix bixamdihi, tasbiixsa adoo mahaddiisa ku daraya. Wa kafaa bihi, Ilaahay baa ku filan, bidunuubi bicibaadihi, addoomihiisa dembigooda, khabiiran, mid xogagaalo ah, isagaa xogogaalnimo ugu filan. Alladii Ilaahay weeye khalaqa asamaawaati waalarda, samooyinkiiyo dhulku abuuray, wamaa baynahumaa, iyo inta ka dhaxaysa, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood buu ku abuuray. Uma stawaa cala alcarshi, carshigiisuu ku ekaaday. Alraxmaanu waa Ilaaha naxariista badan. Fas'al bihi khabiiran, fas'al weydii, bihi waxyaabaha laguu soo sheegay, khabiiran, mid xogogaalahoo Ilaahay ah, isagun ka waraysa, isagaa waxa uu kuu soo sheegay kuu faahfaahina. Kolley qofka bani aadamka ahi intuu ifkan joogo cid buu weheshanayaa, cid buu taageero ka dayayaa, cid baa had iyo jeer uu ku yidi diilanayaa, aaminsan yahayna. Kaasi waa inuu Ilaahay noqdaa subxaanahu wa tacaala. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin.
Adaanu Ilaahay ku caabudaynaa, gargaarna ku weydiisanaynaa. Halkanna Ilaahay wuxuu uhi haddaad cid un tala saaran lahayd, kollay qofku meel isma taago, cid buu ku tiirsan yahay, ilaahnimo uu aaminsan yahay. Ilaaha aan dhimanaynin ee noloshiisu daa'imka tahay, ilaahaa isaga ah tala saaro, arrimahaaga u dhiibo oo ku tiirso. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut waaljinnu waalinsu yamuutuun, jin iyo insiba way dhimanayaan. Laa tasjud lii yaa Salmaan, wasjud lilxayi aladii laa yamuut. Asxaabi baa doonay mar inuu nebiga u sujuudo, markaasuu nebigu ku leeyahy aniga hay sujuudine, anigu waan dhimanayaa, ifkan ka tegayaaye, sujuuddayduna ma bannaane, u sujuud ilaaha aan geeri ku imanaynin subxaanahu wa tacaala. Si weyn baa Ilaahay ummadda u tilmaamaya. Huwa alawalu waalaakhiru waldaahiru waalbaatin wa huwa bikulli shayin caliim. Waa kii horreeyey een cidiba ka horreynee, dambeeyeen cidi ka dambaynayna, muuqda ee baatina ee isheenna ka qarsoon ee xogogaalah, intaasoo sifuu Ilaahay iska leeya. Kaasaa wuxuu istaahilaa, ilaahaasaa wuxuu istaahilaa in isaga loo mahadnaqo oo la ammaano oo nuqsaan ma laha, intaba ehel buu yihi ammaantaa. Wasabbix bixamdi, tasbiixdiisa iyo xamdigiisana Ilaahay aad buu u jecelyahy in loo mahadnaqo oo la nasaho, la hufo, la haadiyo wixii aanu qalmin laga nasaho. Nebi Maxamed wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa kaga sugan laba kelmadood oo carabka ku fudud buuri, miisaanka Ilaahayna ku culus, Ilaahayna uu jecel yahay. Waxa weeye subxaana Allaahi wa bixamdi, subxaana Allaahi alcadiim. Labadaa eray inuu qofku ku dhawaaqo. Ilaahay baa mahadle, tas ayaa xumaan ka hufan, mahaddiisa anoo ku daraya. Ilaahay baa xumaan ka hufan allihii weynaa. Wa kafaa bihi bidunuubi cibaadihi khabiiranna waxay tilmaamaysaa dembiga addoommuhu samaynayaan isagunbaa u xogogaala. Wa kafa allaahu khabiiran bidunuubi cibaadih, xogogaal buu yahay addoommuhu dunuubtay samaynayaan. Marka haddaad cid ku tiirsanaysa isaga ku tiirsoo tala saaro. Haddaad cid isheeda iska eegayso oo aad cid un ka cabsan lahayd, isaga iska eeg, ishiisa iska eego, isha bani aadamka ha iska eegin. Qofka qalbigiisu dhisan yahay waa qofka Ilaahay un iska eega. Hadduu xaaraan samaynayo wuxuu odhanaya soo Ilaahay kuma arkayo. Hadduu waajib ka tegayo wuxuu odhanaya soo Ilaahay kuma arkayo, sidaad uga tegi kartaa waajibkan? Markaasuu qofku iimaankiisu qaran leeyahay. Ilaaha lagu leeyahay intanoo arrimood isaga kala xidhiidh waa Ilaaha awoodahan leh. Khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaam. Cirka, dhulka, samooyinka iyo dhulka iyo inta ka dhaxaysaba 6 maalmood gudahood buu ku abuuray. Marka laga bilaabo Axadda ilaa Jimcaha, lixdaasuu ku abuuray. Iyo wax alla waxa ku dhex sugan, badaha, buuraha, xayawaanka, isku wada dar. Uma stawaa cala alcarshi, carshigiisuu ku ekaaday. Waa ekaansho oo isaga u qalma oo aan la mid ahayn kan makhluuqa oo aan la shabahaynin. Fasal bihi khabiiran waxay tilmaamaysaa waxaa laguu soo sheegay ilaa xogagaala weydii. Si guud baa arrimahan laguu soo faahfaahiyey, abuurkiisa iyo aayaadkiisa iyo awooddiisa intaba arrimahan la xidhiidha isagun kala xidhiidhoo ka warayso. Marka haddaad cilmi xeel dheer doonayso, isaga marti uga noqo, isagaa marti looga yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Wax walba, cid waloo cilmilaba Ilahay isaga kasii cilmi badan. Khabiir waa mid xogagaal ah. Xogagaalka isaga ah isaga warayso. Nebi Maxamedow, Ilaah waxaa ii sheegdheh. Ilaahayna waa u sheegaa markuu rasuulku weydiiye sala allahu calayhi wasalam. Allana wuxuu ihi alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Makhluuqa uu abuuray miyaanu xogagaal u ahayn? Ila waabuu abuuraye oo uu arsaaqaya imikuu naftooda hayaabe. Dadaan waxaniba u muuqanba haddana Ilaahay ceebtooda uu xusayaa si aynu uga feejignaano. Waajibka inoo yaalla inala gudban markuu Ilaahay sheego, wuxuu ku xigsiiyaa dadaan waajibkaa garanin oo marin habaabay iyo sida looga feejignaanayo. Waidaa qiila lahum, marka lagu idhaahdo gaalada, usjuduu liraxmaan, Ilaaha raxmaankaa u sujuuda, qaaluu waxay yidhaahdaan wama raxmaan, oo raxmaankaasi muxuu ahaa? Anasjudu, miyaanu u sujuudaynaa, limaa ta'murunaa, waxa aadna farayso. Wasaadahum, hadalkaasi wuxuu u kordhiyaa iyo wacdigaasi, nufuuran, firdhasho iyo ka fogaansho khayrka ah. Astaantii iimaan la-aantu waa tan. Markay mu'miniintu waaniyaan gaalada ama rasuulku uu waaniye sala allahu calayhi wasalam, uu idhaahdo sujuud la-aanta waa lagu halaagsamaa, Ilaahay u sujuuda oo raxmaanka u sujuuda, waxay dhahaan raxmaanku kumu ahaadee? Allaahum baanu naqaanay, raxmaankanaad keentay muxuu ahaa?
Makanaadna amraysaa baanu u sujuudaynaa? Uma sujuudaynay odhanayaano, dabeetana way firdhan jireen. Maruu heshiis la qoranayay nebigu calayhi salaatu wasalaam nimanka gaaleed sanadii lixaad Xudaybiya, oo xabad joojinay kala saxeexanayeen rasuulka iyo gaaladu, ayaa wuxuu ihi: uktub bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani raxiim qor buu. Markaasaa waxay idhahdeen: laa nacrifu araxmaan wala araxiim, walaakin uktub kamaa kunta taktub bismika allaahumma, bismika allaahumma, allaahumma baanu garanaynaa mooyaane raxmaanka iyo raxiimka midna garan mayna, naga jooji. Sidaasay yidhahdeen. Alla wuxuu uhi: qul idcu llaaha aw idcu araxmaan ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahay markaa baryaysaan Allah dhaha, Alraxmaan dhaha, kaa ku baridaanba Ilaahay wuu idinka aqbalayaayo, magacyo wa wanaagsan buu leeyahy oo asmaadiisaasi ay ka mid yihiin. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa edebdaradooda iyo anshixumadooda iyo inkaarka xaqa ay diidayaan iyo asmaada Ilaahay ayaa Ilaahay halkan uu ku eedeeyey. Iimaan la-aantay ka mid tahay Ilaahay asmaadiisa waxyiga ku sugan in la inkaaroo la diido. Tabaaraka waxa barako batay oo xumaan ka hufan alladii Ilaahay jacala yeelay fi samaa'i xagga kore buruujan xidigo waaweyn buu yeelay. Wa jacala fiihaa samadii wuxuu yeelay siraajan qorax iftiimaysa, wa qamaran muniiran iyo dayax bidhaamaya. Wa huwa aladii waa Ilaahay jacala ka yeelay alleyla habeenkii wannahaara iyo maalintii khilfatan laba isbedelaya. Liman qof bay isu bedelayaan araada doona an yadakara inuu waantoobo, aw araada doona shukuuran mahadnaq iyo inuu wakhtiga ka faa'iidaysto. Waa arrimo badan Qur-aanku siyaabo cajiibuu dadka u waaninaya. Qur-aanku quluubtuu nooleeyaayoo quluubtuu culaa oo uu cidaadaayu safeeyaa, quluubtuu la hadlaa. Qalbi aan qur'aan lahayna waa qolfoof, iskama xejin karo shayga yar ee adduunyada duruufaheeda ka mid ah. Laakiin kolka uu qalbigu qur'aanka qaabilsan yahay ee uu aqbalsan yahay ee uu rumaysan yahay, wax fara badan baa u sahlanaan karaya, waana qalbi nool. Marka kolba dhinac buu qur-aanku wax inaga tusaalaynayaa oo waa waanadii iyo baraarujintii iyo sixitaankii basharkan Ilaahay uu keenay caalamka ayuu ka soo raaciyey, noloshooda iyo ruuxdooda iyo quluubtooda iyo qarankooda iyo caalamkoodaba saxaya. Marka aayaadkii qur-aanka ahaa iyo aayadihii waxa isbarbar socda caalamkan. Ilaahay baa xumaan ka hufan samada yeelay xagga kore buruuj. Marka buruujtu waxaa lagu fasiraa meelaha qorax xidiguhu ay meerayaashu manaasisha meelahay marayaan, buruuj waa lagu tilmaamaa, halkay degayaan ay wareegayaan. Buruujta waxaa kaloo lagu fasiray xidigaha waaweyne muuqanaya laftigooda. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay siraaj, waa tiriig iftiimaya oo sii bidhaan dheero qoraxdiiya, iyo qamarkii oo isaguna muniir ahoo iftiimaya. Marka xidigihii iyo qoraxdii iyo dayixii, meerayaashii layaabka badnaa ee felagan Ilaahay wareegayey ee isagu wareejinayey, iyo habu abuurkooda layaabka leh, iftiinkooda iyo badhaantooda, kala kaankaankooda, dhowaanshahooda iyo dheeraantooda, intaasoo dhammiba waa wax u baahan inaad kor u eegto, inaad kor u eegto habeenkii intood usoo baxdo bannaanka. Bal hadda xidigaha afarta jiho ka bidhaamaya eeg intay laaleegyihiin iyo jihooyinkooda iyo kuwa dhacaya iyo waxaasoo dhan, waxaasoo dhami casharay u baahan yihiin inaad ka qaadato. Dhinac kale haddana habeenkiiyo maalintii Ilaahay wuxuu ka dhigay khilfa. Khilfadu waa laba isweydaaranaya, kanaa imanayo kan kalaa tegaya. Marka waa laba isbedelaya, way isbedelaan. Si kale kolka loo eego fursad bay u yihiin liman araada an yadakara aw araada shukuuran, qofka doonaya inuu waantoobo oo qalbigiisa uu xaqa u jeediyo oo iyaga laftigooda uu wax ka faa'iidaysto, waxbay anfacayaan. Oo habeenkiibuu eegayaa, wuxuu odhanayaa haa waa madow, intaasoo faa'iiduu inoo leeyahy, waynu nasanaynaa. Maalintiibuu eegayaa, wuxuu leeya waa iftiin, qoraxdii tabarta badan laga helaybaa ka soo baxaysa, wakhtigii la shaqaysanaya weeye, waa wakhti ku qumanoo ku habboon inay ummaddu wax kala faa'iidaystay, is aragtay, isdhex marto. Sidaasibaa markaa waxaad ugu waantoobaysa weeye. Kanaa dheeraanayo, kanaa gaabanaya, marba mid baa dheeraanaya. Wasakhara lakum ashamsa waalqamara daa'ibayn wasakhara lakum alleyla waannahaar. Intee oo aayadoodunbaa ka warramaysa. Ilaahay baa idiin sakhiray, innaga inoo sahlayn. Waa liman araada an yadakara, qofka waantoobaya ee doonaya inuu wax cashara ka qaato, aw araada shukuuran, ma inuu Ilaahay u mahadnaqo. Oo sidaas weeye oo Waxa weeye maalintii wixii ku dhaafay habeenkii baad gaaraysaa cibaadaha. Wardigii aada lahayd habeenkii ee ku dhaafay maalintii baad gaadhaysa. Xadiid saxiixa nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam habeenkan iyo maalintan iyo wakhtigan isu keen bedelaya sidaynu uga faa'iidaysanayno. Wuxuu uhi ina Allaha tacaala yabsudu yadahu bileyli liyatuuba musii'u nnahaar wa yabsudu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl. Ilaahay gacantiisuu fidinayaa habeenkii si uu toobad keeno qofkii maalintii dembaabay. Habeenkiibuu gacantii fidinayaa si uu toobad keeno qofkii habeenkii dembaabay. Sidaas weeye. Markaad wakhtigan xumaan la timaadda waa inaad xagga dambe ka saxdaa. Markuu fursadii cibaada ku dhaafto waa inaad ka gaadhsiisaa oo aad dabaqabataysaa. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa wakhtigeennu inuu noqdo midaynu ka faa'iidaysanno oo habaysan oo barnaamijaysan. Waa wakhtiga qofka muuminka ahay mid dayacan maaha, laakiin mar walba cibaado iyo khayr iyo wuxuu calaf ka helayo oo uu mahadinayo ayuu kaga faa'iidaysanaya. Wakhtigeenna iyo cimrigeenna iyo cuudkeenna iyo carruurteennaba kuwii ka faa'idaystay khayrka uga faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Aayaadkaa hore wuxuu Ilaahay kaga soo hadlay xaqa uu ummaddan ku leeyahay oo ayna isaga keligii caabudaan, sharcigiisa qaataan, ka dambeeyaan, ay ku tiirsadaan, weheshadaan, iyo daliilada ilaahnimadiisa muujinaya oo aada Ilaahay uga soo warramay. Wuxuu aada uga soo hadlay oo kale addoommaha shaydaanku uu duufsaday ereyadooda, aragtiyahooda aadka u kala duduwane foosha xunna Ilaahay wuu ka soo warramay. Halkan laga bilaabay ilaa suuradda aakhirkeeda wuxuu Ilaahay kaga warramayaa addoommaha wanaagsan ee Ilaahay uu bixiyey cibaaduraxmaan, addoommaha raxmaanka. Raxmaanka raxmaddiisay helayaan kuwani, waana addoomihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addoonna waxa u wanaagsan kuu Ilaahay isu idaafeeyey yihi waa addoonkaygii. Addoommaha raxmaanka si aynu ugu biirno astaamaha ay leeyihiin iyo muwaasafaadka iyo tilmaamaha aan fududayna lagu yaqaano ay nolosha ka xaqiijiyeen ayaa Ilaahay halkan uu ku sharxayaa. Addoommaha raxmaanka ee raxmadda Ilaahay rajaynaya waxa weye awliyaa ullah, waa Ilaahay awliyadiisi. Sifooyin qaaliya bay leeyihin. Dunuubta waaweyn bay ka tegeen, ta yaryar bay ka tegeen, Ilaahay xaqiisii bay fuliyeen, xidhiidhkii Ilaahay bay wanaajiyeen, xidhiidhkii ummadday wanaajiyeen. Dad muddo kara weeye, dad muddo karahoo taabagal ah oo dal iyo dadba badbaadin kara weeyo. Astaamahan qaaligaa bay leeyihin. Alla wuxuu uhi wa cibaadu araxmaan, ilaaha raxmaanka addoomihiisu, aladiina yamshuuna waa kuwa socda cala al ardi dhulka hawnan si degan. Wa idaa khaatabahum markay la hadlaan aljaahiluuna kuwa warla-aanta ku suganee waxba fahmayni, qaaluu waxay idhaahdaan salaaman, aan kala nabadgallo. Waaladiina kuwii weeye yabiituuna lirabbihim, ilaahooday u waabariistaan sujadan, iyagoo sujuudsan, wa qiyaaman taagan. Habeenkiibay baryayaan oo habeennimay gelayaan iyagoo marna sujuudsan marna taagan oo salaad tukanaya. Astaamahoodu waa kuwaasii socda. Halkan Ilaahay waxa uu tilmaamay saddex sifo oo addoommaha raxmaanku ay leeyihiin. Addoommaha raxmaankee la doonaya inaynu ka mid noqonno weeye. Liiskan addoommaha raxmaanka markaynu ku biirayna astaamaha waa inaynu yeelannaa. Ta astaanta u horeysaa waxa weeye waa kibir la-aan. Ilaa kibirku waa arrin Ilaahay uu leeyahay. Waa dad mutawaadiciin ahoo Ilaahay isu dhuldhigoo yamshuuna cala al ardi hawnan, markay dhulka marayaan aayar bay socdaan oo hawnantu si fudud bay u socdaan oo aan kibir lahayn, bisakiinati wa waqaar, waa si deganaansha. Xataa hadduu tallaabsanayo tallaabadiisu ay dheertay kibir kama muuqdo weeye. Kibirkuna waa wuxuu ka muuqan karaa qofka ficilkiisa, hadalkiisa iyo qowlkiisa iyo intaba socodkiisaba uu ka muuqan karaa. Ilaahayna wuu diiday. Alla wuxuu ihi subxaana suuratu lisraa: walaa tamshi fi lardi maraxan innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuulan. Dhulka markaad maraysa ha isqaadqaadin oo socodka isjejebintaa iska daah. Dhulka dilaacin kari maysid oo miisaankaaga cuslaan maayo, korna u kala jiidmi maysidoo dharar buuraha gaari maysid. Macnaheedu waxa weye intaad tahay dhaafi mayside, insaan yaha waxba ha kibrine, waxaad tahay ogow weeye. Astaantooda u horeysaa waa taa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ummadda wuxuu lahaa marka salaada imanaysaan iska ilaaliya kadlada iyo kakanaanta oo deganaansha ku yimaada salaada. Wa calaykum asakiinatu waalwaqaar. Astaanta labaaday leeyihin waxa weeye waidaa khaatabahum uljaahiluuna qaaluu salaaman. Dadka jaahiliintii markay la hadlaan Lama tirsadaanoo lama sii wadaanoo iskuma barbar dhacaane, way ka roonaadaan. Wa idaa samicuu lagwa acraduu canhu wa qaaluu lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin. Suuratulqasaynu ugu tegayn. Wixii buuqiyo bilaa macno ah iyo dadka jaahiliintu waxa weye shaqadooduba dadkay bilaa macnaha tahay, markay iyaga maqlaan ama ay aflagaadeeyaan salaaman bay idhaahdaan, salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin, aan kala dhaqaajinno, yaynaan waxba isku warwareegin, saasay idhaahdaan, war nabaday. Marka salaamulmutaaraka baa la idhaahdaayo way ku gudbaan. Astaantoodu waa taa. Nin hadlay nin aamusaa biiye bay idhahaan Soomaalidu. Hadduu qofkani wax sheegsheegood ka aamusta intaad eegto ama nabaday aad tidhaahdo, waxaa laga yaabaa warkiisuba inaanu sii soconine uu iska guru iska aamuso. Marse haddaad la bilaabato dee waydin booshaaqi xumaanta oo waydin isku barbardhiciyo, dee haddaan la kala roonaana roobmadda waa kuwa idhaahda dadku, macnaha horumar baan la gaadhaynin weye. Sidaasibaa islaamku ummadda uu uga dhigayaa tu wanaagsan oo toosan oo qiyam leh. Astaanta saddexaad ay leeyihin waxa weeye xidhiidhkaa ummadda markay wanaajiyeen, kii ilaahayna way wanaajiyeenoo cibaadadoodaa badan. Faralkii way ku xaragoodeenoo meelba isaga dhigeenoo faral kuma safaadayaan, laakiin cibaadadii sunnahayd weliba tii habeenkii la tukan jiray marka dadku ay aada u seexdaan iyagu way u taagan yihin. Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Habeenkii waagaa u baryaya, waxay markuu habeenku dumo ilaahay bay u taagan yihiin, marna waa sujuudsan yihiin. Sujuudda iyo sarajooggu waxay ka turjumayaan salaad dheer, salaadoodaa badan. Ahlu jannuhu ilaahay ka warramay sifooyinkooda, wuxuu uhi kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Ifkii markay joogeen ayay habeenkii in yar seexan jireen. Tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa damacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Dhinacoodu dhulka wuu ka dheeraadaa mu'miniinta, dhinacoodu dhulka wuu ka dheeraadaa, ilaahay bay caabudaan. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi. Qofka ilaahay habeenkii caabudaya marna isagoo u sujuudsan marna u taagan, aakhirana xusuusan oo ka cabsanaya, naxariista ilaahayna rajaynaya, ka aan sidaa ahayn miyuu la mid yahay? Waa aqoon-yahankani. Astaamahoodii baa ilaahay uu sii wadaa addoommaha raxmaanka ah. Waaladiina yaquuluun addoommaha raxmaanka, ilaaha raxmaanka ah kuwa addoommaha dhabtaa u ahay waa astaamahoodu waa kuwan. Waaladiina yaquuluuna waa kuwa odhanaya rabbanaa ilaahayagiyow isrif naga duu cannaa annaga cadaaba jahannam, naarta jahannamo laydhaa cadaabkeeda naga duu. Ina cadaabahaa naarta cadaabkeedu kaana gharaaman waa mid daa'ima. Innahaa saa'at way xumaatay mustaqaran meel lagu sugmo wa muqaaman meel la dega iyadaa u xun. Waaladiina waa kuwii mu'miniintu idaa anfaquu markay wax bixiyaan lam yusrifuu kuma xadgudbaan, walam yaqturuu ma adaygaan. Wa kaana wuxuu noqday bayna daalika labadaa dhexdooda qawaaman, arrinkoodu labadaas dhexdoodu ku toosan yihin. Bayna daalika labadaa lasoo sheegay dhexdoodu ku toosan yahay arrinkoodu, way dhexdhexaysteene manay xadgudbin manay gaboodfalin. Astaamaha mu'miniinta waxaa ka mid a cibaaduraxmaan. Dad adduunye maaha, dad adduunyo bahashaasi ay lugoysay oo ku dhagabeelay oo ku indhabeelay oo ilkaha ku qaniinay uun bahashaa ma aha. Ee xataa adduunyada iyagoo ka shaqaysanaya haddana qalbigooda aakhiro way ku weynti, oo waxay ogyihiin maalin maalmaha ka mid ahuun iyadoon la ogeysiininba in laga dhex qaadi doono dadkiisa iyo duunyadiisa uu qofku dhex mishaaxayu ka shaqaynayo in laga dhex qaadi doono, taasay dareensan yihin. Kolkaa goor walba qofku waxa uu leeyahy ilaahay horjoogsigiisa iyo aakhiro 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 xusuusan yihin goor walba. Dardaarankooda u qoran. Waxay ka warwarsan yihiin weliba cadaabka alleh, cadaabkaasoo aada u khatar badan. Waxay leeyihiin ilaahay bay baryayaanoo rabbana asrif cannaa cadaaba jahannam ina cadaabahaa kaana gharaaman inahaa saa'at mustaqaran wa muqaaman. Ilaahay bay u gacantaag ayay gacmaha u taagayaan, waxay ilaahay ow naga du jahannamo naarta laydhaa. Jidhku ma karo, jidhka bani aadamku wuxuu awoodi karo u adkaysan kara maaha naaraha ilaahay iyo cadhadiisu. Qofka muuminka ahina warwarkiisu wuxuu u badan yahay talow dembigaagu muu ku halaagi mise waa lagaa dhaafi. Warwarkiisu wuxuu u badan yahay talow ma jannaad heli mise naar. Tan lagu waari maayo marunbaa la gudbayaaye, talow masiirkaaga iyo mustaqbalkaagu muxuu noqon doonaa aakhiro. Qofka mu'minkaa warwarkiisu halkaasi u badan yahay, halka qofka diinlaawaha adduunyadun inuu aragtiisu ku koobanta ila waa indhow garade.
Way sababeeyeen cadaabkan, sababta Ilaahay uga magan galayaan bay sheegeen. Ina cadaabahaa kaana gharaaman, cadaabkaasi waa mid daa'ima, waa laasim. Qofka intuu ku dhego ayaan weligiiba ka fuqayn. Ciqaabka iyo cadaabka adduunyadu wuu kaa fuqaa, xataa hadduu nafta kaa jaro wuu ku dhaafi uun, laakiin cadaabkaa meel looga baxayo lama sheegin. Kol hadduu qofku galo halkaasi waa ku nasiibsaday, khalaas, waa abaalmarintiisi. Sida cadaabkaa maadaamuu daa'im noqday, Ilaahay waa kaa magan gallay. Mar labaad sababta kale waxa weye innahaa saa'at mustaqaran wa muqaaman. Mustaqar meel lagu sugmo iyo meel la dego, ama xataa meel maalmo lagu sugmaba. Mustaqarkana waa cadaabka cusaada, dadka caasiyiinta ee muuminiinta Ilaahay uu soo marinaya leeyahay culimada qaarkood. Muqaamkuna waa kii daa'imka u noqonaya kaafirka. Meel qof gaali ku waaro iyo meel qof caasiya lasoo mariyo lagu soo ciqaabo, Ilaahay halkaasaa u liidata ee ha nagu daa'iminin, hanana soo marinin Ilaahayow, ee bahashaa naga nabadgeli. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin asxaabiyaa la hadlayoo wuxuu ihi, marka aad ducaysanaysa salaada, anigu ducadaadaa hooseed akhriyaysa ma garanayo, adiga iyo Mucaad toona ducadiinaa aa hoos u akhridaan ma garanayee, waxaan se Ilaahay baryaa jannada, naartana waan ka magan galaa. Nebiguna wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, xawla haatayni nudandin. Annaga laftigayagu, aniyo Mucaadba, markaanu ducaysanayno waxaasoo duca ahi labadaasun baanu ku dul wareegaynaayo, Ilaahay jannana waa baryaynaa, naarna waa ka magan gelaynaa. Marka sidaas weeye oo qofka mu'minka ahi qiiradiisu waxay gaadhsiinaysaa iyo qiyamkiisa quruxda badana wanaagsani inuu Ilaahay in fara badan horjoogsigiisana ka cabsado, aakhirana ka cabsado. Sidiisabana qofku markuu aakhiro jadwalka ugu jirto ee uu xusuusan yahay, wuu u tudhanayaa naftiisu, u tudhanayaa camalkiisu, u tudhanayaa, wuxuu ilaashanayaa goor dhow rikoorka iyo malafka la horkeeni doono, qoraalka la horkeeni doono ayuu kasii fikiraya. Mu'miniinta iyo cibaaduraxmaan astaamahooda laynaga doonayo waxaa ka mid ah waa kuwa markay wax bixiyaan israafna male, ikhtaarna male, lam yusrifuu walam yaqturuu. Marka culimmadu waxay leeyihin israafku wuxuu noqonayaa wixii aad bixinayso ood macsiyo ku bixiso. Walam yaqturuu, taa Ilaahay uu diidayna waxa weeye adiga oo ku bixiya, adigoo markaa adayga oo meesha khayr kale ka adayga. Meeshii khayrka lahaana qofkii kama adaygayo, meeshii sharka lahaydna kuma bixinayo, laakiin labadaa dhexdooda ayuu markaa marayaayoo dee si wanaagsan buu maalkii u bixinaya. Culimada qaarkood waxay ku macnaynayaan markay wax bixinayaan lam yusrifuu, ma wada bixiyaan xoolahooda, walam yaqturuu, mana wada haystaan oo ma wada adaygaan, laakiin arrinkoodu labadaas u dhexeeyaa, wax way bixiyaan waxna way la hadhaan, ila iyaga laftigoodii baa ku asturan maalkii oo iyagiiyo ehelkoodii iyo ciddii ay mas-uulka ka ahaayeen ayaa ku asturan. Marka sidaasaa Ilaahay uu ku ammaanayoo dad bukhala a maaha oo adayga oo laxejeclo xun oo gacantood go'daya maaha, laakiin waa dad deeqsiyiina. Dad sufaha ah oo maalka daadaadiyana maahee, noloshoodu way miisaamantay oo way yaqaanaan waxay bixinta u baasgaraynayaan ama ay bixinayaan iyo waxa ay haysanayaan ay ku asturnaanayaan, way kala yaqaanaan, arrimahoodu way qorshaysan yihin. Waa suu Ilaahay ku yidhi Suuratu Lisraa: walaa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqik walaa tabsudhaa kula albast fataqcuda maluuman maxsuuran. Gacantaada ha ka dhigin mid qoortaada ku xidhan, hana wada bixinin wixii aad haysatay. Haddaad wada haysato waxaagii, maluum baad noqon doontaa, waa lagu canaanan. Wixii aad haysatay haddii aad wada bixisana, maxsuur baad noqonoo wada cadilmi. Markaa sidaasibaa arrimahoodu ay qasdi u yihiin, waa dhexdhexaad. Wakadaalika jacalnaakum ummatan wasatan, waa ummad dhexdhexaad ahoo xaqa ku toosanoo qorshahoodu habaysan yahay. Markaa dad arrimahoodu nidaamsan yihiin weeye, dad isku daatay ma aha. Sidaasibay dhan walba xidhiidhkoodii u hagaajiyeen. Arrimo culculus weeye. Marka addoommaha Raxmaanka laga mid noqonaya, arrimahan oo dhan waa in la hirgeliyo. Waa takaaliiftii iyo xilkii sharcigu ina saaray oo laga soo baxo oo qofkii uu noqdo qof waxa loo abuuray garanaya iyo waxa laga doonayo iyo waxa uu ifka u joogo. Ilaahay sirta nolosha hayna fahamsiiyo, kuwa hore u socdo oo aan dib u noqonina xagga khayrka Allah haynaga dhigo, jannana haynoogu bedelo camalkeenna. Darisku halkaa hainoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.